Safarkeenna Allaha barakeeyo. Waxaan ku sii jeednaa 7 kiilomitir oo horteenna ah si aan uga soo warranno 20 ka mid ah ardayda reer baadiyaha ah ee wax ku barata miyiga dhow. Waxaan soo soconno oo aan qardajeex ahaanno, dhowr tuulana isu soo marnaba, waxaan nabad nimid halkii aan ku soconnay oo ah Geedo Barkaan. Ardaydii aan u soconnay waaba diyaar oo waxa ay ku dhex qaybayaan casharrada iskuulkoodii oo ku yaalla tuulada. Mid ka mid ah macallimiintooda ayaana ku dhiirigelinaya inay u diyaargaroobaan imtixaanka, waxaana uu uga sheekaynayaa dhaqanka magaalada.
Waxaan idinkula dardaarmayaa kow, Ilaahay subxaana wa tacaala inaad talada saarataan, aad Ilaahay tawakushaan. Midda labaad, inaad ku kalsoonaataan nafsadiina. Midda saddexaad, inaad, maxaa la yidhahdaa, aad gelisaan nafsadiina, aad ka dhaadhicisaan inay wax walba ay sheegi karto, inaad ka dhaadhicisaan nafsadiina. Xaqiiqatan waxaad ku tagi doontaan dadaad is arkin, macallin aad weliga arkina ay imtixaanka ka ilaalin doono, arday ah weli ay Allaha arkin ayaa kursi la fadhiisan doontaa. Ardaygaas wuxuu la mid yahay ardayga hadda kursigu kula fadhiyo ee isku deegaanka aad tihiin ayuu la mid yahay.
Waxay ardaydu u jihaysteen aadista Jowhar oo ah halka ay imtixaanka ku galayaan. Inta aynu ka tegin tuulada Geedo Barkaan, ha inoo warramo Ibraahim Damaley oo ah maamulaha iskuulka tuulada.
Runtii waa arday aniga meeshan bactaada aan ugu bilaabnay ee haddana marayo inay u gudbaan dugsiga sare. Waxaan u mahadcelinayaa ugu horreyn Allah subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay inay heerkan aan soo gaarno ee ugu horeeyaan wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa maama Xaawa Maxamed Cismaan oo ah madaxa Somali Community Germany oo iyadana kaalin weyn ka qaadatay heerkan, sabab u ah in heerkan aan soo gaarno. Intaas kadib, runtii waxyaabaha aan dareemayno maanta waxaa kamid ah farxadda kabacdi culays yar aan dareemaynaa, sababtoo ah Geedo Barkaan ilaa iyo magaalada Jowhar waa ilaa iyo 7 kilomitir ay isu jiraan. Marka inay subaxda in ay inta ka baxaan, ay mooto raacaan, ay tagaan, ay soo noqdaan, aad aad u dhib badan waaye. Marka kulley waxaan jeclaan lahayn wasaaradda waxbarashada jikada inay arrimahaas waxa ay ka fikirto si ugu yaraan si gaadiidkeedu kale xataa ee gaadiid iskuulka loo sameeyo.
Siyaasi Jaamac Baarey ayaa ballanqaaday in ardaygii kaalinta koowaad ka gala 20-kan arday uu siinayo hadiyad qiimo badan.
Runtii guulaa idin rajaynaya insha Allah. Waxaa shakhsiyadeeda kan Jaamac ahaan ballan qaadaya inaan yani ardayda kaalimaha u gala iskuulka Anis bin Hatira ee tuulada Geeda Barkaan inaan abaalmarin doono insha Allah. Waxaa idin rajaynaya saa wiilal iyo gabdho u tihiin inaad dadaashaan insha Allah. Aad u mahadsantihiin.
Jowhar aan u socdaa, imtixaankana guul aan ka rajeynaa.
Safar 7 kiilomitir ah ayaan guda galnay si aan Jowhar u tagno. Waxaan wadannaa mootooyin bajaaj ah. Waxaan soo soconnaba iskuulka Imaamu Shaafici ayaan nimid oo ah halka uu imtixaanka ka qabsoomayo. Fasalladii ayay xaadireen, waxayna la fadhiyaan arday aysan weligood arag si ay imtixaanka ula galaan.
Waa Xabiib Cumar Maxamuud oo dhigata dugsiga Anas bin Hatira ee ku yaala tuulada Geeda Barkaan. Waxa aan rajeynayaa in aan imtixaan ugu galo magaalada Jowhar. Waxaana rajeynayaa inaan kusoo guuleysto imtixaankaas hadduu Alla raali ka noqdo.
Anigoo ah arday ku dhashay tuulada Geeda Barkaan oo ka mid ah ardayda galaaska sideedaad, waxaan maanta imtixaan ugu socdaa magaalada Jowhar, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan rajeynayaa inaan ku guuleysto imtixaanka, aan ku wada guuleysano dhammaantayna.
Waxaan maanta imtixaan ugu socnaa magaalada Jowhar, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan rajeynayaa maanta inaan ka mid noqon doono ardayda guuleysan doonto.
Kusimaha guddoomiyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabelle, Mudane Mahad Xasan Cusmaan, ayaa kormeer ugu yimid ardayda imtixaanka ku jirta. Waxa uu mid mid u galay fasallada ay ku jiraan, ugu dambeynna waxa uu u qeybiyey imtixaanka si ay u gudagalaan ka jawaabidda su'aalaha horyaalla.
Waxaan runtii u hambalyeynayaa dhammaan ardayda maanta u fadhiisanayso dhammaan degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle.
20-kan arday ee baadiyaha ka yimid imtixaankan kadib, insha Allah waxay u gudbi doonaan fasalka sagaalaad, waana qayb ka mid ah hayaankoodii waxbarasho. Cumar Guxurbaynta City.